Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta madaxtooyada hadhame sharafeed ugu sameeyey qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo salaadiinta beeshii dhowaan ku shirtay buurta Gacan Libaax. Ugu horreyna waxaa kulankaasi ka hadlay Madaxweyne Muuse Biixi oo beeshaasi ugu mahad celiyey doorka iyo kaalinta ay ku leedahay Somaliland iyo siday ugu soo dhoweeyeen safarkii uu ku maray qaar ka mid a gobollada dalka.
Maanta waxaanu isugu kii yeernay inaanu idinka mahadnaqno xukuumad ahaan, madaxweyne ahaan iyo weliba qaranka Somaliland intiisa badan, 99%, inta Somaliland jecel, inta qarannimada jecel, inta nabadda jecel, inta horumarka wadana waa ka wakiila. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa howlaha qaranka iyo gurmadka qaranka iyo difaaca qaranka iyo ilaalinta qaranka halka ay kaga jirtaan deegaan ahaan, gobollada halkaa ka joogtaan iyo halkaa ka degantihiinba. Waa mudnaanta kaalinta aa ku leedihiin dalka. Hadday noqoto halgankiisii ka soo bilow ilaa iyo maanta isticmaalkiisa, maalintii Somaliland gurmud u baahataba kaalintaa kaga jirtaan, mid ciidan, mid talo iyo mid adduunba. Waxaa taasi dheeroor maanta idinku yeernay sanadkii u dambeeyey xanaftii doorashadu inaga tagtay sidii loo dabin lahaa iyo si dadku isugu iman lahaa iyo sidii loo midoobi lahaa, culayskii aad qaadeena idin gaarka ahaa ee aad ka midhadhaliseen ee dadkiina ku midayseen, cadowgiina kaga nixiseen, Somalilandna kaalinteed ka midaysay aada soo dhigteen. Maxaan u gaar idinku yeernay? Waxaan u gaar idinku yeernay sanadda dhow inta Somaliland neceb iyo cadowga Somaliland wax aydaan geyin iyo wax aydaan ahayn iyo waxaan suurtoobaynin ayaa aada loo faafiyey, oo ah beeshani waxaasay qabtaa, way dagaalamaysaa, Somaliland bay duminaysaa. Dadka waxaa fidinayay kuu yahayba waa ku aan beeshan aqoon. Ereyga la yidhaahdo waxbay tabanayaan, beeshani waxaba tabata ee way talisaa, beeshani ma cabatee way dul qaadataa, beeshani ma cabatee dadkay soo jiidaa. Sidaas kaalintaasay Somaliland ku lahayd. Markaa idinku cabataan, kuwa kale maxaa malaynaysaa? Ereyada waa la kala leeyahay, laakiin taariikhda isbedeshayo. Waxaad arkaysaa nin weyn oo ciro badan oo TV-ga fadhiya oo magaca been sheeganaya oo ereyo aanay geynba ku hadlaaya. Hadday wax doonayso inay bedesho ama ay wax doonayso inay saxdo, talay ku saxdaa. Fariintayda aan meesha maanta idinku yeedhaynu ku hortagna waxa weeye, dalka sidii aa u haydeen ee Ilaahay wax ka dhigay baa uti. Dalkan Somaliland markuu u baahdo difaac xooggiisi baa ti, markuu talo u baahdana talaqabeenkiisi baa ti, markuu dulqaad baahdana gogashii lagu soconaya baa tiri, kuwii cadhoonaya ma tiri, ku kastoo kale waa cadhoodeen. Markaa wax tabaysaan ama in wax la saxla doonayo, tala ku saxdaana dudmo iyo cadho iyo waxaan sheeganayaa anigu waan dudayaa, laydinkama baran, laydinkama fili maayo. Dadkuna sidaasuu idin ogahay, anna saasaan idin ogahay. Wixii qaldan way taladii ku sixi oo taladina ayaynu ku wada sixi doonaa. Maantana ummadda halkii aa u gasheen iyo warankii aada Somaliland ka goyseen, wixii la fidinayay iyo cadowga Somaliland meeluu joogaba naxdintii ku dhacday iyo jabkii ku dhacay, tolkiina waa idin ogyahay, Somaliland waa idin ogtay, anna waa idinka mahadnaqayna. Waxaan kusoo gabagabanayaa maanta waxyaalaha adduunka ka jira ee gobollada ka dhacaya. Waxaynu u baahannahay talo lixdan, waxaynu u baahannahay midnimo.
Kulankani waxaan dhankooda ka soo qayb gelin guddigii lagu doortay shirkii Gacan Libaax oo Madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inuu kala qaybin ku wado beeshaasi. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.